Ama ceel ha qod arwad.
Ya mee
Suga suga horta sawirkan.
mee maxaad dareemaysaa? Maxaad soo fariisay?
Axmedow.
War wadna Axmedow, ha degdegin.
500 sawir baa naga yaala, sawir ma.
Halkan waxaynu isugu nimi oo isugu keenay oo aynu ku kulannay warkan laga soo sheegayo dee magaalada dhabarkeeda. Marka warkaasi waxa weeye niman aan hadda al aana beeshu aanay aqoonsan ama deegaanku aanu aqoonsan ama aanay guddida magaaladu ogeyn, dadka meesha deganina aanay ogeyn, oo caddaan iyo madow labadaba leh, oo laleeyahay macdin bay qodayaan iyo waxay qodayaan waxyaabo kaloo anigu aanan gargaranayn, badow baan ka yarahay halkaase, iyo shidaalle iyo waxbay u socdaan, weli iscaddaynin waxa ay u socdaan ayaa halkan magaalada dhabarkeeda degan. Nimankaasi waddanku waxa weeye ammaankiisa in la ilaaliya way fiican tahay.
Miyay soo degeen?
In reer miyigu wixii dhex maraya ee dee dhexdooda aanay garanaynina si dhib yar baa loo waxyeeleeya. Nimankaasi haddii hawl ay wadaan oo ay dawladda ay soo mareen oo ay ka socdaan, waxa waajibkoodu ahaa ama ay ahayd shaqo arrinkoodu inay u yimaadaan duqaytida, waayeelka, deegaanka, cuqaasha, xildhibaanada, cidda dee deegaanka inay u yimaadaan. War hawshaasaan u soconno, nidaamkaasaan u soconnaado, hawshaasaan wadnaado, dee sidaasaan ku soconnaa, dawladdaanu ka nimi. Marka waxaanu leenahay war adduunyada wax walba way dhacaan, shay waliba waxa weeye mugtay si dhab yar buu isaga dhacaa, wuxuuna inta aanay waxba imanin dhama dhibaata iman baa la hubsadaa. Haddii markaa iyadu dawladdu ay og tahay oo iyadu dawladdu ay ka war hayso, waxa weeye dee maaha un dawladdu inay tiraa halkaa farfadhiista. Waxa weeye dhulka ummad baa degan, halqi baa degan, bableeshin baa jooga. Bableeshinka nin walba dhagax buu dhakada kaga taagan yahay, nin walba geed buu hoos fadhiyaa, nin walba ninkii aanu garanaynin haddii uu ku soo baxo qofkii aanu garanaynin dheer seer baa loo waxyeelaynaya, marnaba dhibaataa ka imanaysa. Dhulkana deegaamada waa la kala meel walba dee cid buu Ilaahay ku ogiyo oo degan. Waxaanu leenahay haddaba oo anigu aanu leenahay haddaanu cuqaashii nahay, war arrintaa iyada ah haddii dawladdu ay og tahay waxaanu u tabinaynaa oo aanu u gudbinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa in arrintaa si deg dega wax looga qabto la soo gacan karo.
Marka hore waxaan ka tirsanay cuqaasha gobolka Saaxil, waxaana deganahay magaalada Berbera la yidhaahdo. Waxaana soo gaadhay warar la sheegayo ilaa shalayto inay degaankan Geelookor, maxaan idhahda, Laalays, Bixin, Biyooley, xidhka saliidda, baabuur aan meel laba soo marin oo meel laba ka diiwaan gashanayn ayaa lagu sheegaya oo iskood u socda. Ilaa hadda meel allaalihi meel baabuurtaasi ka socdaan anagu ma ogin. Waxaana weeyaan dhulka dee waa la ilaalinayaa, dad baa ku nool. Qormacad maaha dee Berberi maaha qormacad, deegaankeedu qormacad maaha. Dad baa dee Ilaahay dhigayoo ku noolaa. Dhulkuna waa isku mid, meel kastaba cid buu Ilaahay dhigay oo lagala xidhiidhaa. Dad ka horreeye kuwanoo dhulka waxa weeyaan dee arrimo kale weyna soo mari jireen. Waxay soo maraan maamulka gobolka Saaxil, maamulkaa dabeetna la xidhiidha cuqaasha iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo ciddii ka mitisha dee deegaanka. Kabacdi markaasaa la kaxeeyaa oo la geyn jiray dhulka ay u baahdaan, iyagoo si dee magaranaysaa iyadoo la wada ogyahay. Laakiin imanka nimankaasi meel allaaliyo meel ay soo mareen iyo cid ogi ma jirto. Annaguna waxaanu imanka leenahay uma dul qaadan doono cid dambe oo dhulka iska dhex marta iyadoo aanay cidna dee ogeysiis aanay fasax ka siinin. Baaqa baanu diranaa inay naga tagaan. Iminkana waxaanu la hadalnay dadweynihii, waanu la hadalnay matelayay dhulkan. Gaadhigaa caanaha soo qaadaya mooyaane waxaanu ku amranaa inaana cid aanaan ogeyn oo fasax naga sidanin oo deegaanka ka sidanin oo cuqaash ka sidanin oo xildhibaanada ka sidanin inaanay dubu soo marin ayaanu faranaa dadka deegaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxa la Axmed Ibraahim Maxamuud Wadnaa la yidhaahdaa. Arrinkan imika halkan cuqaashu ay ka hadlaysay waa arrin aada u foolxun, aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxa weeyaan meeshan ama maamul gobol ha ogaado ama madaxweyne ha ogaado ama wasiir ha ogaado, waxaas maaha reason. Halkan waxaa maraysa shirkad private ah oo ay cidi leedahay.
Shirkaddaa brifatka ah halkanoo qura may imaninee gobolka Togdheer baanu ka maqlaynay in ay shirkado batrool baadhayaa dhinacaa Saraar iyo dhinacaa Oodweyne ay tageen oo kaamam laga samaynayo oo kontaraada lagu kala qaadanayo ayaanu maqlaynay. Halkan Saaxil qorshe ah oo shirkadda brifatka ahi ay qorshaheeda ugu jiraan ama cid ay la soo xidhiidheen ama dadkii deegaanka, shirkaddu waa private, way madax bannaan tahay, dadkuna waa private oo waa madax bannaan yahay. Cid la haystaa ma jirto, cid la haystaa ma jirto. Sida ay qolada gobolka Sanaag uga qaylinayso waxa weeyaan ayaa si la-eg bay halkana gacan gelin aanay cidna u soo marin oo ay dawladaysan yihiin oo ay askar wataan oo uu barasaabkii gobolka dabada ka wado ayay ummaddii halkan joogtay la caburiyey. Ciidan baa la dulkeena, ciidankaa la caburiyey waa ciidankii Somaliland caburinaya la dulkeena. Dhulkoodanna waxana waa shirkad private ah. Hadday tahay shirkad shidaal oo ay xukuumaddu gacanta ku hayso waa weji gaara, laakiin tan waa mid private oo cid gaare ay leedahay. Ciddaa gaara ee lana waxa weeyaan sida ay cid deegaan walba dadka ku nooli xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda ay leeyihiin wax khayraada oo guud oo dan guuda oo lasoo wada saaro oo dalka iyo dadkaba waxbay u yihiin oo waa fiican tahay. Warse ninka maanta aniga oo jooga gurigaygii ii weydaartay waxa uu ka soo qaato ee uu guriga gudihiisa ka soo qaato malale waa maya. Waxaanu aragnaa gacangelin, waxaanu aragnaa ignoor garayn, waxaanu aragnaa badheedh dawladaysan oo reeraysan oo shirkadaysan oo waxay tahay baanaan garanay. Ciidan dawladeed waa arkaynaa barasaaba yaacaya, waa arkaynaa barasaabka. Dee barasaabku xukuumadda magacooda waa inaan shaksi ah waajib xilkii ummaddu gudanaya, ummaddu u shaqaynaya. Askartanu dee cashuurta ummadda laga qaadaa baa la siiyaayo constitutionkeena sheegayo waa ciidankeena, waa inamadeenna. Inamadeenna inaynu inagu isu adeegsano oo nin maalkiisa loogaga qaado dee qorshe aynugumay jirin. Xaaladuna halkan ay ku socoto way ka xumaano, meel ka xun bay tegi. Waxaanu leenahay waanu xukuumadda Somaliland u sheegayna in ay kambanigan hadduu private yahay iyo hadday dawladi wato, hadday gaala wato, haddii jin wato, ay dhulkayga nooga baxaan oo dhulkayga annaga wax nalaga weydiiyo oo sida ummadda kale looga weydiinayo nalooga weydiiyo oo waxaanan aanaan waxba kala socon aanay ciidan iyo inan yaroo barasaaba, inan yaroo maareeya iyo inan yaroo wakaalo jooga iyo inan yaroo dara gaarale midna aanan ka aqbalay. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ummadda dawlad bay wadataa, cid gaara dawladu maaha, cid gaara. Sheekadu yay u egaan Janjawiidkii Suudaan iyo Cumar Albashiir iyo Daarfuur, sheekadu dee yay u egaan. Waxa weeyaan waxaanu leenahay xukuumadda dee ummaddan aad ciidamada soo siisay ee dhulka iyaga iyo dadka iyaga caburisay, dadka iyaga madaxa la kicinaya, qoryaha ku wada haysa, dadeer naga dulqaad. Haddii ay sidaa ku sii socotana meel ka xun bay tegi oo way ka darayo. Adeer hadday halkaa xabad ka dhacdo ina weliba inankoodu noqon doonaa, nin walibana qorigiisu qaadano halkaasu ka bixi. Waxaanu leenahay annagu xukuumaddana ma diidanin, Somalilandna ma diidanin, wada noolaanshiyana ma diidanin, wax la wada yeeshana ma diidanin, laakiin marka aad iqadarisaa baan ku qadarinaya. Waxa weeyaan shirkaddan waa shirkad private, wax inay dhagax guranayso, inay dahab guranayso, inay jinni guranayso, inay miino noo aasayso, inay sun nagu aasayso, annagu ma garanayno. Wax iyaga adeer wax nalaga weydiiyo, deegaankaygana wax nalaga weydiiyo. Ina yaroo barasaaba oo iyo askar ciidankii qaranka ahoo nacaburisana diyaar uma nihin oo adeertaa Siyaad Barraanu ka diidnay. Ummadda reer Somaliland iyo reer Somalilandna waxaanu baaq baanu u diraynaayo, war dee sidaynu ku ballannay maaha eh. Ummado hore oo baanu maqlaynay lalahaa meel dhulkoodii baa lagu weeraro, iyagaa waxba ogeyn baa la laayay. Dee maantana muuqatay halkana ka muuqata waa tii. De war dee Somaliland waxaynu u dhisannay in ay danaha guudna inoo wada ilaaliso, nabadgelyadana inoo ilaaliso, inoona xaq soorto, inaynu isku qabsano Somaliland maydhaan dhisan. Xukuumadda waxaanu leenahay golayaasha qarankaanu ayaanu baaq u diraynaa, golayaasha deegaankaanu u diraynaa, guurtidaanu u diraynaa, waxaanu u diraynaa hayada caalamiga, bulshada caalamkaanu u diraynaa. Waar adeerow, halkaa waxaa laga wadaa dagaal, dagaalka halkaa ka soo socdaa meel ka xun buu tegi. War dagaalka hala joojiyo. Ummaddan dhulkayga soo gashay ee ilaa Hawd ilaa waqooyi Ilaa Hawd laysku hor fadhiya, halkan laysku hor fadhiya, daarada waxaa u dul qaadan mayno. Waxaanaanu aragnaa infection.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaa xildhibaanku sheegay, annagu arrinkan hore waanu dee u yar maqli jirnay, laakiin saako iyo qaylo noo timi. Deegaanka waxaa ka jira nabadgelyo darro, arrin nabadgelyo darro abuuri karta ayaa ka jirta. Dadkii waanu soo gaadhnay, si deg degaan usoo dhaqaaqnay, dadkii waanu soo gaadhnay. Intii aanu markaa ku wada joognay baa kusoo baxnay. Bal nabadgelyada deegaanka nabadgelyo darro ku gaadha baanu sii, Ilaahay wuu nagu guleeyey, waanu soo gaadhnay. Dadkii waanu dejinnay, ballanqaad baanu soo naxnay. Dadkii annagaa meesha idinka dadkana arrintan xiisadda nabadgelyo darrada abuuraysan annagaa idinka qaadayna, idina nagu siba. Dadkeenni waa dad wanaagsan, horta wayna maqleen. Dowladda mid baan leeyahay, dadweynahana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, horta shidaalladan lasoo heshiiyeen maqlayno, baadhitaan baa socdaa. Gobolka Saaxil total kuma jirin. Sidaa markay tahay, shirkad bareefadood dadweynihii u imanayso dhulkii, ila dadku dhulka way degan, Ilaah baa ku abuuro, way ilaashanayaan. Deegaanada kalun bay la mid yihiin. Dee sidana horta oo gaalaa la socota. Waxa weya gaalada maanta haddaa wax la yeelo, dowladda Somaliland bay samcadxumo u keenaysa. Dowladdu inay wax badan ka fikirto oo inamada yaryar ee qurba joogga ay arrimahan ay soo siiso ciidan qurbajoog, nima dhalinyaro qurbajoogii, dee waxa weeye hawlaha intan lee galaan, dee dowladdii waa ku khalad, hadday tu gobol tahay, hadday tu guud tahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweyne, beryahan dambe meel kasta qaylaa ka taagan. Burcaa laga soo qaylinaya, galbeed baa laga qaylinaya. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo ego. Halkanna waxaanu leeyahay dadweynahana waxaan leeyahay, dadkan waanu idinka kaxaynanaa, gaaladaa waxba haynagu yeelina, nala suga, dub baanu iskugu noqonnaa, maamulku waa ku noqonnaa. Iminka ila waxaad nasataa 24 saacadood. Dadkan halkan wadayn ina ka qurba joogga ee gaalada wadana, totally waa idinka kaxaynaa, totally waa idinka kaxaynaa, meesha ma iman karo. Intaa dadweynuhu hana sugaan. Aad baad u mahadsantihiin, dad wanaagsan baad tihiin, runtii sharaf baa mudantihiin. Sidaad noo karaamayseen iyo sidaad noo qadariseen iyo sidaad noo maqasheen, aad baad u mudantihiin. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaan mar labaad ku celinayaa arrintaa. Madaxweyne, haddaan deg deg wax looga qaban, nabadgelyo darray keenaysa.